Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka bilowda koonfurta gobolka Mudug guluf xoogan, kaas oo ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi looga saaro. Ciidanka dowladda oo isugu jira Danab, Gorgor, taliska qeybta 21aad, Daraawiishta Galmudug, kuwa dadka deegaanka iyo ciidanka BSF oo ka yimid dhanka Puntland ayaa iska kaashanaya howlgalkan oo ku wajahan degmooyin iyo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhaqaaqii ugu horreeyay ee ciidanka maanta ay sameeyeen ayay kula wareegeen deegaano uu qayb ka yahay deegaan xeebeedka Ceelhuur oo masaafo aan fogeyn u jira degmada qadiimiga ee Xaradheere ee gobolka Mudug, qeybna ka ah deegaanada qabashadooda howlgalkan istiraatiijiga u ah. Degmada Xaradheere, deegaanada Bacaadweyn, Camaara, Caad iyo kuwo kale ayaa la filaya inay ciidanka huwantaa gacantooda galaan saacadaha soo aadan, sida saraakiisha horkacaysa howlgalkaas ayna kasoo xigana, maadaama wararka qaarkood ay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanada qaarkood.
Reer Galmudug meel kasta ay joogaan in ay indhaha kala qaadaan, in ay isdiyaariyaan, in ay abaabul xoog leh ay galaan, in ay isqaybiyaan oo isku qaybiyaan, haddii dhallinyaro yihiin, haddii haween yihiin, hadday culummo yihiin, haddii ay odayaal yihiin, in qayb kasta ay ka qayb qaadato jihaadka iyo garab istaagga la dagaalanka ama tirtiridda khawaarijta, oo ciidamada garab la siiyo meel kasta ay joogaan, in garab lagu siiyo oo loo yimaado tuulo kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta, kuwii dal iyo dibad jooga. Waxaan rabnaa inaan tartankaas inaan qabanno haddii Alla idmo. Degmada ugu hor qaadata ka qayb qaadashada iyo muxuu ahaa garab istaagga ciidamada qalabka sida, hadday noqdaan kuwa Galmudug, hadday noqdaan kuwa federaalka, hadday noqdaan dadka deegaanka, waxaan rabnaa in si dhab ah loo garab istaago.
Saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socda maamulka Galmudug ayaa horkacaya howlgalkan ka bilowda koonfurta gobolka Mudug. Ciidankan iskaashanaya ayaana dhowr jaha kaga wajahan magaalada Xaradheere oo muddo dhowr iyo toban sanaha Al-Shabaab ay maamulayeen. Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.